Mas-uuliyiinta ugu sarreeya shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo mas-uuliyiin sare ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay magaalada Hargeysa, taasoo shirkadda Telesom iyo kuliyadda tababarada macalimiintu ay si wadajira ugu daahfurayeen adeega cusub ee Tabsire, oo ah adeeg hab maqal iyo muuqaala macalimiintu ay casharada ugu gudbin karaan ardayda iyagoo kala jooga goobo kala duwan, isla markaana ay ardaydu ay kusii wadan karaan geedigooda waxbarasho. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiwahaab Maax, agaasimaha horumarinta bulshada ee shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom, oo isagoo adeegan ka warbixiyey ayaa waxa uu tibaaxay.
Xafladeennan ujeedadeedu waxay daaran tahay daahfurka kuliyadda tababarka macalimiinta iyo adeega Tabsira, oo ah sidaynu la wada socnay adeeg distance learning platform ah oo shirkadda Telesom ay leedahay, muddadii coronaviruskana ee aada u soo shaqeeyey oo dugsiyo badan iyo kuliyadda tababarka macalimiinta oo macalimiin badan ku tababaraysay ay isticmaalayeen. Kuliyaddu waxay kusoo tababartay ilaa 300 oo macalin oo waktigii coronavirusku jiray waxbarashadoodu kala guyi lahayd, laakiin nasiibu helay inay waxbarashadu si joogto ah ugu qaataan adeegan Tabsira. Marka maanta kulankeenan wuxuu daaran yahay daahfurka kuliyadda iyo Tabsira ay wada daahfurayaan in adeegaasi sii socon doono oo kuliyaddu macalimiinteeda meelaha fogfog jooga ay ku train garayn doonto ama ay wax ugu dhigi doonto ama wax lagu bari doono iyadoo la isticmaalaya adeega Tabsira.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Cumar Quule, oo ah guddoomiyaha kuliyadda tababarada macalimiinta, iyo Khadar Cabdi Ibraahim oo isaguna ka tirsan kuliyaddaasi, iyo madaxa xidhiidhka dadweyne ee Jaamacadda Hargeysa Maxamed Axmed Sulub, oo iyaguna ka tibaah bixiyey faa'iidada adeegaasi.
Macalimiintii ku bixinaysay xilligii koroonuhu jiray tababarka macalimiinta. Marka shirkadda Telesom waxyaabaha Tabsirada aanu aragnay shan qodob baan kusoo koobayaa oo wanaagsanaa oo aan ku aragnay Tabsirada. Waa marka koobaad, saad ka arkayseen meeshaba, macalinkii ardaygu toos ba wada xidhiidhaya. Marka waxuu odhanaya "Nagu celi" buu ku odhanaya ardaygu, saad ugu yar waad ugu celin karaysaa, waxbuu ku weydiinayaa. Marka macalinka iyo ardaygiiba interactively bay wada xidhiidhi karaan, oo waxyaabaha advantage-ka uu lahaa aan aragnay ayaa ka mid ahayd. Ardayga hore halkaa maan fahmina, macalin igu celi. Marka taas waa kow. Qodobka labaad aragnay waxaa ka mid ah hadduu macalinku is yiraahdo laylis dir, marka hore waad soo diyaarsanaysaa layliskaaga, markaasaa Tabsirada kusoo guranayna. Markaa deetana 10 mirir baanu siin karaysaa. Dabeetana markaa ardaydii waad u bilaabaysaan. Marka loo bilaabo ardaygii, dabeetana wuu ka shaqeynaya, online buu ka shaqeynaya. Dabeetana waqtigana waa loo qabanaya 10 mirir haddaad ugu tala gashay. Dabeetana isagaana automatical u saxaya, uu ku grade garaynaya. Waxa weeyaan ardayga hadduu dhaafo cashirkii, isagaa kusoo ceshanaya. Markaa dhigto replay buu odhanaya, deetana cashirkii dib buu u dhegeysan karaya, dib buu daawanaya. Gradeka macalinka halkaa haddaan ku yar noqdo qodobkayga labaad ahaa, isaguna wuu ogaan karaa intuu keenay, macalinkuna ogaan karaya, labadii qoloba saasay ku ogaan karayaan. Marka aad baan ugu mahadnaqanaa shirkadda Telesom.
Markaan TV-ga eegnay, wax badan buu taray oo inaga saas leegeen, idaacaduna saas ahayd, laakiin kani wuxuu kaga duwanaaday hal qodob. Ma maqlaysaan? Haa. Ma arkaysaan? Haa, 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 haa baa lagu dheereynaya. Markaa ka maxaa la idhahdaa? Waa interactive. Waxa weeye one way channel maahee, ardaydii aad la hadlaysay ayaa ku maqlaysa oo ku arkaysa oo halkaa noogu celi ereygaa, dee noogu celi, ma garanayne. Telesom waxay noqotay dadnimo leh. Inaan la inta coronavirus ku socdo waa bilaash, shilinimo weydiinaba yahay. Markaa humanitarian aspect marka eegtay aqoonta iyo si uu kordhi corporate contribute, wax badan bay kusoo kordhiyay Somaliland.
Kuwa waxaan u baahanayna markaa dee solutionska shirkadaha commercialka ah uguna fiican yahay sidaa lagu soo celceliyey Tabsira oo Telesom ay soo samaysay. Marka waxay la tahay waxaan leeyahay un Telesomna waxaan aad ugu ammaanaya sida mar kastaba solutionska ay ugu keento qaranka. Waa social responsibility weeye sida.
Dhinaca kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom Maxamed Xaaji Aadan Axmed iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland Axmed Maxamed Toorno.
Maxay ahayd hadafkan ka lahayn inaan ama siduu u samaysmay inaanu samayno barnaamijkan waxbarashada Tabsira? Runtii waxaan uun sidaa uu sheegaya waxay ahayd mujtamaca in wax loogu qabto, waayo dadku waa wada waalid, arday bay leeyihiin, nin walba gurigiisa arday baa joogta, iskuullada qof waliba waalid weeye, wuu la dhaqmaa, caruurtiisaa taga, bahda waxbarashada iyo shirkaddu way wada nool yihiin, customer bay noo yihiin. Sidaa daraaddeed had iyo jeer waxaan dareemaynay si loo helo Waxbarasho quality leh iyo si loo helo waxbarasho ummaddeena wada gaadha, min Badhan ilaa Lowyacadda gaadhi karta. Waayo, iyo qodobka saddexaad oo ah inaan soo saarno ardaygii tartami lahaa, ardayda adduunka la tartami lahaa. Waxaan maanta farxad leh in kuliyadda waxbarashada macalimiintu, waxaa laga yaaba sistemo badan inay tijaabisay, ay door biday maanta inay ka qaadatay systemka Tabsira uu noqdo system lagu kalsoon yahay oo ay tijaabiyeen oo runtii ka mahad sheegteen oo la isticmaali karo. Sidaa daraaddeed keligoodna maaha, iskuulaad badan baa isticmaalay, macalimiin badan baa isticmaalay oo runtii ka mahad sheeganaya.
Telesom baa noo yeedha, waxay waxaanu idiin haynaa maaragtay Tabsera oo ah barnaamij si sidaa wax loogu dhigayo. Dee shirkadaheennii waynaynu ka faa'iidaysano. Markaa kuliyaddii waxaanu ku nidhi shirkadihii la kulma, saddexdii shirkadoodba. Markaa dee sidaasay ku timi oo dabeetana waxay eegtaan imise qof bay waxu dhigi karaan, capacity-ga, infrastructure-ka aynu doonayno, dee inuu ilaa halkuu gaadhayo, ilaa degmada ama gobolka tuulooyinku gaadhayo, ilaa macallimiinta intaasay ku kala daadsan yihiin. Intaa markii maalinta bay nagu soo noqon, waxay yidhahdeen waxaanu horta trainingkan imika aanu ku bixinaynaa Tabseeradii Telesom. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shirkadda Telesom iyo shaqaalaheeda iyo madaxdeedaba inay nala soo bandhig oo weliba imika ay noogu fuliyeen bilaash iyo isagoo lacag la'aana intaasoo macallin lagu tababaray. Oo waxaan leeyahay waa guul aynu gaadhnay, wasaaradda waxbarashaduna ay gaadhay, Telesomna guul ay gaadhay. Waana ku ammaanayaa shirkadda Telesom iyo kulliyadda waxbarashadu inay si wada jira ay arrintaa ugu fuliyeen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Eryal TV, Hargeysa.